Jilaaca wey, nin jilaaca. Waad wada arkaysaa, waa sidaad u wada jeedaan. Cabdiraxmaan Bashiir ayuu leeyahay, markaad sinaysanaysiin condom baa la xidhaa ayuu yidhi. Waxyaabuhu ku sheekeynaya waa sheekhii dhannaa ee reegeedii wey. Reegeedi nacayb inay ku jiraan reerahan ayaa ni iftiiminaya. Reegeediyo si fiican u dhegeysta. Cabdiraxmaan Bashiir wuxuu caayo waa nin adeerkii wey. Okay, qofka labaad uu ka sheekeynaya waa Ismaaciil Cumar Geelle gabdhihiisii wey. Wuxuu maaragtay falanqeynaya dadka. Ta saddexaadna wuxuu falanqeynayaa waa Khadra Xayd wey, waa marwadii magaranaysaa dalka wey. Okay, intaasuu falanqeeyay, intaasna waa ka hadlay. Waniga arkay ninkaas iminka intaa uu ka sheekeynaya waa gogorado wey iyo Samaroonka iyo Isaaqa cunsuriyadda maaragtay xumaanta iyo cuqdada ugu jirta ayuu xaggaa maaragtay ka caddeynaya. Sababtuu ninkaas iminka usoo jawaabay wax kale maaha, inaan ii sheegay waxyaabo badan oon ka dhawaajiyey, waxyaabo badan oon ka sheegay reerka Ciise way jireen, laakiin isaga tii magaranaysa wuxuu soo qaaday qusaysay. Waxa qusayadda waa talada weyn. Talada haddii Canfar loo dhiibo, mamaasankii baa meesha ka tegay. May fahanteen? Taasu maaragtay iyo reerkii mamaasan ay ka gubteen, isagii baa loo soo tuuray wixii yaraaya dee loo tuurayay. Ile waa mamaasanka gaajoolane ee ku dhashay magaranaysaa Lughayo weyn, qurunka aad arkaysiin. Reerkan Ciisena waa la baabay aan u malaynaya. I don't know, sixir baa loo sameeyaa, ma garanayo. 46 sanaa laska haystaa, xaggaasaa laska fadhiyaa, anaa nii talinaya laleeyahay. Kii fuurlabana waa la xidhayaa, kii magaranaysaa horoonina waa la dilayaa, waa la xidhaya, wixii doonaa laska samaysanaya. Waa reerkaa qurunka de, waa reerkaa wada jilicsanaya afgaroo caawiyi. Ismaaciil baa idhi haye, waxaan ma dhahano waa nala xidhaya, waa kaa Ilaahay bay caabudayaan. War mar baa la dhintay, haddaad dhimanaysaan dhinta oo dee ninkan caloosha weyn meesha ka qaadaniyo. Haddii waysan ahayn dareerka Canfarta u dhiiba, maxaad ugu diidaysiin? Innagii haddaanad waxba ku haynin oo waxba ku soo kordhinaynin, waxna ka cunaynin, awow maxaad dadka kale ugu diidaysaan? Waxaa cunaan de. Ciisow, Ciise waraabe, ma Isaaq baa kuu diiday inaad wax cuntid? Ma Samaroon baa kuu diiday inaad wax cuntid? Ma Daarood baa wax kuu diiday inaad wax cuntid? Waa maya dee. Waxa wax kuu diiday inaad cuntid waa reerkaa mamaasana dee dil kooga maaragtay waa masaakiin, isaga waxa ma samayn ma jirto brother. Ka kula degan kaga bilaabo qoorta gago, kan kale toogo, kan kale xidh, kan sida ay samaynayaan reerkan maaragtay mamaasan same. Maxaa kuu diiday adig? Maxaa kuu diiday de? Aniga maxaad iga soo wacwacaysaa? Kun iyo abaf ayay noqonaysaa inta koole ay soo gashay niyo. Waay adiga soo wici, waay adii sasabi, waay adii dejin. War runtaa laga hadlayaa baraa. Tx buu ahaa ninkii magaranaysaa xiniyaha lahay bartaa soo fadhiistay ee idhi waryaa talada aniga u baahan anaan la wareegayaa idhi. Ha reegeedii buu ahaa, waad xidhay yaa de ma lagaaga hadhayaa de nacalaa baa ku yaali. Waan ka faanaa markaan ku leeyahay Ciisaha oo waan ku faanaa markaan ku leeyahay reegeediga. Wax kale maaha, xiniyaha ay leeyihiin baan ogahay. Waraa hooyadayna reerkii ka soo jeedo waa reer magaraysaa talin jiray wey. Waraa hooyaday Dirdhabay ka talin jirtay, Dirdhabe ayay ka talin jirtay dee. Orada wareyso የሴቶች ሊቀመንበር beed naclaabaa ku yaalle. Haweenka maaragta guddoomiyahooga ahayd hooyaday intayna dhiman, Allah u naxariistee. Mala hadli karaya dee, aabbahayna waaba la yaqaanaa dee. Waraa ilaa awowga, ilaa awow ayey ayeyba yaa la garanaya. Adiga yaa ku yaqaana? Bal sheeg. Midgaan yahay, midgaan ku dhalay afgarooca yaa ku garanaya? Aftirso, bal aftirso oo sheeg qabiilkaaga, bal aftirso oo sheeg ma garanaysa ciddaa ma jira dee. Hooyadaana ma taqaanid, aabbahaana ma taqaanid. Marka aniga adiga kee midgaana kee faraha waniya markaad aniga ii keenaysaan rag magaranaysaa iska kay dhicinaya, ha noqdaan rag afyaqaana, rag hadal yaqaana, rag magaranaysaa ila goosgoosan karaya, rag hadalka maarata barteeda dhigi karaya noqdo ii keena. Markaasaa rag inaad leeyihiin anii qiraya. Laakiin intaad soo diraysaan dadkan magaranaysaa badh baa wada xamdaaya ka sheekeynaya gogoradaha dumarka. Wallahi nin ragga dee meesha kuma haysaane, horta isdeedelaana leeyahay oo dee yaa isqariya. Maantaan ku celi, shalay baan ku celiyey, maantana waan ku celinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhiigga mamaasanku waa xalaal weeye. Qof kastoo mamaasanood aragtiin waa inaad dishaan, ha u joojinina. Waa cadow weyn, cadowga Soomaalida weyn, cadowga Ciisaha maarata waraabaha weyne maarata wada hurday sida beydisa ah oo iskaga jeefa aan waxba soo kordhinaynin. Ismaaciil baa idilaya xidhaya. Ismaaciil ma Ilaahay buu hadda nacalaa bikiyaalka caloosha weyn la gaboobay duqa. War ciidankii badday qaateen, dhulkii bay qaateen, booliskii bay qaateen, hantidii oo dhan bay la wareegeen, boorkii bay qabsadeen. Maxaad haysataa marka? Ciise waa Ciise, nina caara ma dheere. Aaway de, maxaad ku haysaa? Sekwasa iyo zabbi maxaad ku haysaa meesha?
Adoon waxba meesha ku haynin, dhulka annagaa le, ma magac afun miyaad ku leedahay markaa dhulka? Waraa imisaa gaajoonaysa, imisaa la barakiciyey Canfarta markii lasoo wadanka ay wadanka Jabuuti markay tageen, kuwii soo barakacay Etoobiya ka barakacay, Canfartu way soo dhaweysay. Adiga yaa ku soo dhawey? Aw dadkaani? Dadka gala dagaalka, gala dagaalka. Markuu dantiisa uu ku jiro, uu arko in dantiisa ku jirto ama isaga lagu soo soco taladiisa, Canfarta kusoo socota markuu arko, "Ciisow kaca, Ciisow kaca," buu leeyahay. Aaboosaa caloosha wele dulligee mamaasanee qashinka. Marka maaragtay aad Ciisuhu ay u baahdaan wax ay ka rabaanna, wuxuu leeyahay: "Niyo ka baxa barta." Ma qurunkaasa markaa annaga waxay noo soo kordhinay? Dil waa laahi bilaahi talaahi, dil waa ha la dilo, ha la toogto. War aniga hooyaday oo dhimata haddaad caydid, aabbahay oo dhinta haddaad caydid, waxba igama qaadisade. Ninkaa xiniyalaha iska dhicin weyday wey, ninkaa xiniyaha le iska dhicin weyday ayaan ahay niyow. TikTokna waan kugu ciilay, bere bulshana waan kugu ciilay, waan kaga dhex saaray niyow. Waktigii waxaa la gaadhay burburkiiniyo baabi'iina nacalaayo xaaraanta dhashados. Niyow, dadkan wada afgarooce qurunkaa maxay ahayn bartaas soo farsan? Anigu waxaan ku idhi, anigu waxaan ku idhi weelaadii afgarooca ee dulliga ahayd bo qurun boqol qurun, jaanjaan boqol jaanjaan. Waliyaa nugu kala kaxay. Dagaalku waa siduu noo bilaab. Ciise Yaryarow, Ciise Afgaroocow, Ciise Midgaanow, dagaalku waa inoo bilaabmeen. Dee waa sidoo dee iska ka dhiciya. Maxaad la calaacalaysa?